لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب سجود القرآن. Nuskhooyinka qaarna abwaabu sujuudi alqur'aan, sujuudda qur'aanka abwaabteedii. Kitaabu sujuudi alqur'aan, baabu maa jaa fi sujuudi alqur'aani wa sunnatiha. Baabu maa jaa wixii yimid ayuu u baab yahay fii sujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa wixii ku yimid, iyo wa sunnatihaa, sujuuddaas yacni sunnadeedii, waxa lagu dalbanayo oo inuu qofku la yimaado la doonayo. A'immadan waa ku ijmaaceen calaa annahu yasjudu fii 10 mawaadica, 10 meelood oo qur'aan ka mid ah in lagu sujuudayo sajdu tilaawa waa ku ijmaaceen. Waxay isku khilaafeen wixii lagu darayo. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Gundar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, annahu qaala samictu Alaswada, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaala qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam annajma, suuratu Najmi ayuu nabigu aqriyey, bimakata, Maka ayuu ku aqriyey, fasajada fiiha, markaasuu sujuuday. Wasajada, waxaana sujuuday, man macahu, wixii dadka la jirkiisa dadka ahday o dhan ayaa sujuudeen. Waxaa sujuuday dad alle in alle intii nabiga sala allahu alayh wasalam la jiray baa sujuuday. Oo yacni maxay tahay? Oo muslimiin iyo kufaar iyo jinni iyo insi wax haray ma jiraan, waa wada sujuudeen. Hayra shaykhin, shaykh maahee, hal duq ah, hal shayb ah maahe oo meeshaa joogay. Akhada ninkaas waxaa la yidhaha waa Umayatu bnu Khalaf. Ninkaasi waxaa weye ninkaas hadda la sheegaya waa Umayatu bnu Khalaf, kaafirkii ahaa. Hayra shaykhin akhada, isagu uu qaaday kafan, hal sacab ayuu qaaday min xasab, quruurux ah, aw turaab amase caro ah. Fa rafaca, waa kor yeelay, hu ay maxaad maarata kafkii caradii ama quruuxiiba kor yeelay, ilaa jabhati, jabhadiisa u kor yeelay. Wa qaala, wuxuuna yakfiinii haada, kana igu filan buu yidhi. Yacni anugu dabada ma dul marinaye, ma sara marinaye, waxa weeyaan halkaygan anoo sida u fadhiya ayaan wejigayga carada saarayaa buu yidhi. Marka saas u sujuuday, saasuu yacni maxaa la yidhi isagu u yeelay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Mascuud radi allahu canhu, fara'aytu, waan arkay buu yidhi ninkii bacda daalika, marka ka bacdi, qutila, qad qutila, xaala la dilay, kaafiran, isagoo kaafir ah ayaa la dilay. Oo waxaa lagu dilay Beder ayaa lagu dilay, yowma Badrin dadkii la dilay buu ka mid ahaa. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Intii kaluu maalinkaa sujuuday oo xataa kufaar ahaayeen maalinkaas waa soo islaameen. Wax alla wixii kufaar aha oo kale oo dhan waa islaameen, isagu laakiin ma islaamin, waxaana lagu dilay maxaa la yidhahdaa. Midda kale waxay ahayd markii islaamku uu soo daahiray oo islaamku soo muuqday, ahlu Maka ayaa wixii nabiga sala allahu alayh wasalam ay u iman jireen, waxay diyaar u ahayeen islaamka inay qaataan. In badanoo ka mid islaamka waa muujiseen, xataa inahu kaana yaqra'u asajdata fayasjuduuna, waa sujuudayeen, falaa yaqdiru bacduhum, bacdigood ma awoodeynin an yasjuda min azixaam, farabadi intay ka qabaan ciriiriga meesha darteed ay awoodi weyn ay la sujuudaan. Markaasaa xataa qadima ru'asaau Quraysh, Waliid ibnu Mugiira iyo Abu Jahlin ayaa soo galay iyo hayruhuma, wa kaanuu bidaaif, daa'ifay jireen markaas. Farajacuu, waa laabteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yani tadacuuna diina aabaa'ikum, ma aabbayaalkiin diintooda ka tegeysaan? Aabbayaalkiin diintoodii miyaad ka tegeysaan? Awalba islaamnimadu si fiican qalbigood uma gelin, laakiin waa jeclaayeen. Markaas iska jeclaayeen meelaha nabiga sala allahu alay slm inay yimaadaan, laakiin islaamku qalbigoodu diintii dhab uma aysan gelin. Halkaasay dadkii ay ka laabteen. Markaas kuwaasaa gadaal u celiyey. Baabu sajdati tanziil. Hadda sababta ugu hormariyey maxaa la yidhahdaa sajdatu Suurat Najmi waxaa la yidhahdaa waa sajdadii ugu horreysay oo Qur-aanka ku timaado soo degoota. Aayaddii ugu horreysay oo sajda ku jirta oo soo degoota ayay aayaddaas ahayd baa la. Saas darteed ayuu Imaam Bukhaari xaggaa milicsanaya ayuu u hormariyey. Marka waa saas wey. Baabu sajdati tanziil asajda, aliflaamim tanziil asajda sujuudeedii. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Yuusuf walfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri. Hore u soo maray kitaabuljumca, iyadoo xadiidka uu ka warinayo Bukhaari Abu Nucaym uu sheekhiisa yahay, Sufyaankuna Sufyaan Thawriga saas. Hadda marka waxa weeyaan Abu Nucaymka unbuu ku bedelay Maxamed bin Yuusuf. Bukhaariga waxa lagu yaqaana hadduu xadiid uu soo celinayo isla sanadkii hore inuu ku soo celiyo waa naadir, naadir jiddan. Wuxuu kusoo celi intuu xadiid soo celinayo oo axaadiista 49 iyo meelahaas uu soo celinayo, waxa weeyaan inuu ninkii hore uu ka wariyey haddana ku soo celiyo waa naadir. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Yuusuf anahu qaala xadaثana Sufyaan can Sacd bni Ibraahim can Cabdiraxmaan can Sacd bni Ibraahim can Cabdiraxmaan, saas buu yidhi, can Cabdiraxmaan Acraj wey markaas Cabdiraxmaanku, can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaqra' ku aqriya ayuu ahaa fi ljumcati, jumcada dhexdooda ku aqrin jiray. Yaqra' ku aqri fi ljumcati fi salaati alfajri aliflaamim tanziil asajda ayuu ku aqrinayay, aliflaamim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaan iyo wuxuu aqrinayey hal ataa cala alinsaan, labadaas ku aqrinayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka calaa kulli xaal saas ayay ahayd. Marka labadaas sujuudood, labadaas suuradood uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku akrinayey labadaas ragco, mid walba ragcadeeda ku akrin jiray. Ragcada horena aliflaam tanziil sajda, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan. Marka labadaas yani suuraddaas oo aliflaam tanziil asajda culammado dhan waa isku wada waafaqeen, waa isku wada waafaqeen in lagu sujuudayo, inkastoo qaar ay yani diideen salaadda dhexdeed. Salaadda dhexdeed waa diideen, waxay leeyihiin ma lagu sujuudayo salaadda dhexdeeda liannahu sujuud zaa'ide ah ayaa la keenaya taasi, laakiin war imanaya maaha maadaama nabiga ay ka timid sala allahu alayh wasalam. Baabu sajdati saad, saad sujuuddiisii, suuratu saad sujuuddeeda u baabiya. Wabili qowl xadana Sulaymaan bn Xarb wa Ibn Nucmaan Maxamed bn Fadli anahuma qaala xadaثana Xamaad wa Ibnu Zayd baa nidhi can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal saad laysat min cazaa'im sujuud buu yidhi. Ibn Cabaas muxuu yidhi? Sujuudaha kuwooda loo qasday oo la adkeeyey ka mid ma aha. Waqad ra'aytu nabiya, laakiin nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam yasjud isagoo sujuudaya fiiha, nabiga arkay isagoo sujuudaya sala allahu alayhi wasalam. Riwaayo kale ahayd Mujaahid oo dhahaya Ibnu Cabaas ayaan weydiiyey radi allahu canhu, waan idhi min ayna sajadta, xaggeed uga sujuuda fii saad, xaggee saad uga sujuudaa? Markaasuu meeshii nabiga uga sujuudi jiray sala allahu alayhi wasalam ayaan uga sujuuday buu yidhi. Oo calaa kulli xaal marka saad xadiid kale wuxuu ahaa sajadaha Daawuudu, Daawuud baa sujuuday towbatan wa naxnu nasjuduhaa shukran ayuu yidhi. Nabiyullaahi Daawuud waa sujuuday toobad, toobadiiba meesha looga aqbalay, wa naxnu nasjuduhaa shukran, annaguna saad waa sujuudana shukri ahaan u sujuudana, ilahay baan ugu mahad celina. Marka fastadalla Shaaficiyu biqowlihi shukran calaa annahu laa yusjadu fiiha fi salaa, salaada dhexdeed lagu sujuuday. Marka saad lagu sujuud maya salaada dhexdeed, lianna sujuuda shaakir, qofka shukrinaya shaakirka sujuuddiisa laa yushracu daakhila salaati, daakhila salaad laguma jidaynayo, maadaama sajdatu shukriga idaa axdata laka nicmatun fi salaa ku sujuudi maysid salaada dhexdeed, salaadda marka baxaa sujuudaysaa. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan sida oo maxaad baa xadiidka Abu Saciid radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay qara'a uu aqriyey wahuwa cala almimbari, saad ayuu aqriyey, falama balaga sajdata nazala fasajada wasajada annaasu macah, uma qara'aha fi yowmin aakhar fatahaya annaasu lisujuudi faqaala inama hiya towbatu nabiyin.
Walaakinii ra'aytukum tahaya'tum, laakiin waxaan arkay adigu isdiyaariyey. Fanazala wasajada wasajaduu macah. Marka wuxuu ku tusinayaa yani xadiidkaasina inay suuradaha kale aysan la mid ahayn oo ay ka fududahay, ay ka salaada dhexdeedana, yani maadaama sujuudu shukur ay tahay, salaada dhexdeedana lagu sujuudi maayo ee khaarij asalaa. Saasuu Imaam Shaafici oo ku tegey arrinkaas dartiis. Baabu sajdati najmi, suuratu najmi sujuudeedii buu u baab yahay. Qaalahu Ibnu Cabaas, in lagu sujuudayo Ibnu Cabaasaa sheegay radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Xafs bn Cumar Alxawadiy annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq السبيع عن الأسود عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ سورة النجم فسجد بها. Nabigaas aqriyey suuratu najmi waana ku sujuuday. Famaa baqiya axadu min alqowmi ilaa sajada, ma harin qof oo qoom ka mid ah, qof kastoo qoom ka mid ah waa sujuuday. Faakhada rajulu min alqowmi kafan, hal sacabiyuu qaato min xasan quruurax aw turaabin, farafacahu, markaasuu turaab kor yeedha ilaa wajhi wa qaala yakfiinii hada. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi falaqad ra'aytuhu bacdu, markaas bacdi ninkii u arkay qutila kaafira. Haddaan soo sheegna inuu Umayat bnu Khalaf ahaa. Baabu sujuudi almuslimiina maca almushrikiina walmushriku najasun laysa lahu wuduu. Yacni baabu sujuudi almuslimiina, muslimiinta sujuudoodii u baab yahay, maca almushrikiina ay la sujuudaan, mushrikiinta ay la sujuudaan, muslimiinta ay la mushrikiin ba sujuudayo, mushrikiinta muslimiinta ay la sujuudayaan. Walmushrikuna najasun, gaal weeyaanoo najaasa weeyaanoo laysa lahu wuduu'un, weysaqaad uma sugnaanin. Oo muxuu rabaa inuu meesha ka dhalaaliyo sujuudu shukriga inaan loo shardinaynin weysaqaad. Markaasuu wakaana bnu Cumar radi allahu canhuma yasjudu calaa wuduu'in buu hadda yidhi, calaa wuduu adig mase calaa gayri wuduu, calaa wuduu anigii qoray, waa nuskhooyinka Bukhaariga iskhilaafsan. Wa kaana bnu Cumar yasjudu calaa gayri wuduu iyo calaa wuduu. Marka aduu calaa kulli xaal weyso la'aan ayuu Ibnu Cumarna sujuuday. Meesha maxaa ka faham Ibnu Cumar muxuu sujuuday? Laakiin waxaa ka sugnaatay Ibnu Cumar radi allahu canhuma inuu yidhi, oo Imaam Bayhaqi uu wariyey kitaabkiisa Sunanka biisnaadin saxiix can Ilaythi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala laa yasjudu arajulu ilaa huwa daahir, laa yasjudu arajulu ilaa wahuwa daahir, isagoo daahireen ma sujuudo. Falacalahu tagayara ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa inuu ka tegey baa dhici karta, oo midaas jumhuurka ummaddii uu raacay, ummaddii inuu raacay ayaa maxaad maar saas ayaa dhici karta. Waxa yidhi oo Ibnu Cumar oo yidhi maxaad maartay weyse la'aan ayaa la sujuudayaana, oo yidhi sujuud sajid tilaawa la sujuudaya Ibnu Cumar, oo isagana de warkiisa uu iskhilaafay kan iyo kaas hore, wax saasoo kale waxaa laga arkaa Shacbi, Abu Camrin Ashacbi ayaa yidhi maxaad maarata waxaa weeyaan Caamir bnu Sharaxiil ayaa wuxuu yidhi weyse la'aan waa la sujuuday, oo Ibnu Cumar isaguna dabcan ka qaatay. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan, waana war marjuuxa wey, waayo waxa weeyaan ficilka salaada dhexdeeda lagu sameeyo oo salaada ka mida sidii salaadoo kale wey, mana ma lagu samayn karo laa daakhilaha walaa khaarijaha, weyse la'aan laguma samayn karo. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith أنه قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد بالنجم وسجد معه المسلمون، muslimiintiina waa sujuudeen, walmushrikuuna waljinu walinsu, mushrikiinta jinnigii insigii dhammaa sujuudeen. Warawaahu Ibraahim ibnu Dahmaan can Ayuub, oo yacni Cabdulwaaris ayuu xadiiska la wariyey, xadiidka wuxuu la wariyey Cabdulwaaris baa la wariyey. Marka lam yuwaafiq Ibna Cumar axadu calaa jawaasi sujuudi bilaa wudu ila Shacbiy. Shacbi marka ibn Cumar de asaga aad saasba ugama sugnaba. Waayahay. Baabu man qara'a sajdata walam yasjud, aayadda sujuudda inta qofki inta akhriyey aanan sujuudin haddana. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Daawuud Aburabiic Azahrani Alcataki, ninkii ahaa wey, Annahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar annahu qaala akhbarana Yaziid ibn Khusayfa wa Yaziid ibn Cabdillaahi bni Khusayfa can ibni Qusayd, Yaziid ibn Cabdillaahi bni Qusayd ala isagana Yaziid ibn Cabdillaahi bni Qusayd ibni Usaamata Allaythiy Abu Cabdillaahi Almadaniy Alacraj, anahu akhbarahu can Cadaa ibni Yasaar anahu akhbarahu anahu sa'ala Zayd bna Thaabit radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit ayuu weydiiyey. Muxuu su'aalay? Wuxuu su'aalay lama sheegin. Wuxu uu su'aalay halkan xadiidkan laguma sheegin. Wuxuu weydiiyey waxay, laakiin Muslimka ayaa caddeeyey, yacni alqiraa'atu maca alimaam, imaamka marka lala qur'aan lala tukanayo qur'aan ma la akrinaya? Markaasuu yiri may, lama aqrinayo yiri. Yaa dhahaya? Zayd ibnu Thaabit. Marka waa gooyey Imaam Bukhaari taas, waa gooye, waayo meeshan hadda uu joogo calaaqa kuma laha alqiraa'atu maca alimaam. Waa kow. Midada kale mas'aladaasna wuu ku khilaafsan yahay Zayd ibnu Thaabit Bukhaari, wuu ku khilaafay isagoo waafaqaya Bukhaari a'immadii ee baalkii saxaabtii waaweynaa, kibaaru saxaaba oo waaweynaa, isagoo waafaqaya ayuu usan Zayd maadaama uu ku khilaafay masalada waa u jaray. Laakiin inta meesha uu ka rabaa waxayd fazacama, wuxuu sheegay isaga oo Zaydi annahu qara'a cala nabiy sal allah alay waslam, nabiga inuu ku dul aqriyey wanajmi falam yasjud fiiha, ma sujuudin. Nabiga ayuu ku dul aqriyey mana uusan sujuudin nabigu sal la yani ilaa sajdatu tilaawa waajib ma aha, waa sunna, sunno wey sajd tilaawa. Marka waajib maaha inuu qofku mar walba uu sujuudo. Wabili qaala akhbarna Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadathana bn Abi Dibi qaala xadathana Yaziid ibn Cabdillahi bn Qusayd can Cadaa bni Yasaar can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaala qara'tu cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wannajmi falam yasjud fiiha. Nabigu ku dul aqriyay mana uusan sujuudin. Marka labada riwaayo maxaad maaratay Sulaymaan ibnu Daawuud oo Sheikh Albukhaari ah xadiidkan iyo Aadam bin Abiyaas, labadaasi maan inta kalena waa reer Madiina shuyuukhdaasoo dhan min awali ila akhirihi labada sanadba. Awalba de waxay isaga imaanayaan Yaziid bin Cabdillaahi bn Qusayd ay isugu yimaadeen, Ibn Abi Dib iyo Yaziid ibn Khusayfa, Yaziid ibn Cabdillahi bn Khusayfa. Baabu sajdati ida asamaa inshaqat, ida samaa inshaqat sujuuddeedii yuu baab yahay, suuratu inshiqaaq sujuuddeedii. Wabili qaala xadathana Muslim ibn Ibraahim wa Mucaad ibn Fadaala, labaduba laba Basri weeyaane, anahuma qaala akhbarana Hishaam can Yaxya bn Abi Kathiir wa Hishaamku Dastawaai weeyaane, can Abi Salamata radi allahu canhu, Abu Salama Cabdiraxmaan, annahu qaala ra'aytu Abaa Hurayrata radi allahu canhu qara'a, isagoo aqriyey ida asamaa inshaqat fasajada biha, markaa sujuuday. Salaaduu bixinayey, salaaduu tukan, markaasuu sujuudi oo sujuuday. Markuu sujuuday ayuu haddaba waa uu sujuuday. Faqultu waxaan ihi: Abaa Hurayra, alam araka, soo kumaan arkin, tasjud, adoo sujuudaya? Soo tukanku arkin adigoo sujuudaya? Alam araka, soo kuma arkin, tasjud, adigoo sujuudaya? Qaala wuxuu: low lam ara nabiya, nabiga haddaan arki lahayn sala allahu alayhi wasalam, sajada, xaalo u sujuuda, lam asjud, anna ma sujuudeen. Laakiin haddii nabiga arkay sala allah asagoo sujuuday, muxuu yidhi? Asagoo sujuuday ayaan arkay buu yidhi, markaas anna sujuuday. Marka hadda wuxuu tusinayaa yani maxayd maaratay Abu Salama iyo Abu Salama iyo Abu Raafic, isagana waa noo imaan doona riwaayada soo socota, waa ka noogu iman doonee oo dib ka imaanaysee. Abu Hureyre radi allahu canhu markii uu ogeysiiyey oo sunnadii inay tahay oo maxayd maaratay ma uusan kabacdi kuma aysan war dambe warraba aysan keenin, waa ku raaceen, mana aysan dhihin annaga agteena saas maahan iyo waxba haba yaraatee, sidii bay ku raaceen, sidii ayay ku qaateen. Baabu man sajada, qofka sujuud u baabiya, lisujuudi lqaari, qofka aqriya sujuuddiisa. Yani maxay tahay? Qofna waa mustamic, qofna waa qaari. Qofka aqriyey aayadda ayaa imaam ka ah, isaga ayaa imaam ka ah.
Hadduu sujuudo mustamiciina waa sujuudaya, hadduusan sujuudin qaarigiina waxa weeyaan ma sujuudayo mustamicii macnaha. Baabu man sajada lisujuudi alqaari. Wa qaala ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi litamiim ibni Xadlam, walxaal huwa tamiimkuna ghulaamun uu yahay wiil dhallinyaro ahoo yar uu yahay. Faqara'a calayhi sajdatan, markaas qur-aankuu dul akrinayay Ibn Mascuud, qur-aankuu dul akrinayay si uga qaato qur-aanka uu ku dul akrinay. Faqaala wuxuu yidhi markaas: usjud, sujuud ayuu ku yidhi Tamiimow, sujuud, fa anta imaamunaa, adiga imaamkeena, fiihaa sajdada imaam noogu eh, sujuud annagoon aan sujuudnay, yani sujuudu yidhi, annagoon aan sujuudnay. Marka wuxuu yidhi ana ghulaaman qara'a cinda anabiy sala alla alay slam, saasuu yidhi, yani waa riwaayada saas ahayd oo Zayd ibnu Thaabit, ana ghulaaman qara'a wuu aqriyey cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam asajdata, faintadara algulaamu annabiya sal nabiga ayuu sugay inuu sujuudo, an yasjuda, falama lam yasjud qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, alaysa fii hadi sajdati sujuud? Sajdadan sujuud kuma jirto miya? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa ku jirtaa, walaakinaka kunta imaamana fiiha, adaa laka imaam noogu ah, walow sajadta la sajadna, haddaa sujuud annaguna waa sujuudaynaa buu yidhi. Meesha maxaa ka fahamta? Qofka oo yacni maxaa la yidhahdaa oo imaam aqrinaya ayaa imaam ah. Hadduu sujuudo waa sujuudaya, hadduu sujuudo waa sujuudaya qofkii oo maxaa la yidhahda mustamiciin waa sujuudaya isaguna. Marka saasuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaahi annahu qaala xadaثana Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u calayna asuurata, suuraduu nagu dul aqrinayey, suuradoo fiiha asajdatu, fayasjudu, markaa sujuuday, wanasjud, anagoo sujuuday, xataa maa yajidu axaduna, qofkeen ilaa uusa helinin, mawdica jabhatihi, jabhadiisa mawdiceeda ilaa uusan meel uu ku sujuudo ilaa qofna uusa helin. Waa sujuudayey, anaguna waa sujuudaynay buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa, waxaa tira baabu isdixaami annaasi, dadka isciriirigoodii u baab yahay, isciriirintoodii, idaa qara'a alimaamu sajda, oo maxay isku ciriirinayaan? Sujuudda isku ciriirinayaan. Wabili qaala xadaanaa Bishr bni Aadam, Bishr bni Aadam Aldariir, Abu Cabdillaahi Albaqdaadi. Waa xadiidkan bis ayuu Bukhaari ku leeyahay, wax kale oo xadiid ah haba yaraata kuma laha. Nin waxaa isaguna ku dabaqa ah oo Bashir bni Aadam la yihahdo, Bashir bni Aadam ibnu Yaziid Albasriy, oo la yihahdo ibnu binti Azhar Assamaan. Marka kaas Bukhaari mutaabacaadi waxyaba ku, laakiin kan halkan riwaayo ku leeyahay, tan nafteeda waa mutaabaca, waa xadiidka hadda aan soo marinay. Qaala xadaثana Caliy bnu Mushir anhu qaala akhbarana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u sajdata wanaxnu cindah, fayasjudu wanasjudu macah, waa sujuud annana waa sujuudayne, fanasdaximu, markaas isciriirinayna sujuudda isku dhammaan dadkoo wada dhacayaan, xataa maa yajidu axaduna, qofkeen ilaa oo waayo, lijabhatihi, jabhadiisa xaalo u sugnaatay, mowdican oo waayo, mowdico yasjudu caleyh uu ku sujuudo, meel uu ku sujuudo qofkeena ilaa oo waayo. Hadda waa sidii uu soo sheegay xadiidka Ibnu Mascuud oo kale, xataa gaaladii iyo wax walbaa soo gelaya meeshii. Hadday muslimiintihiin oo de markii la batay aad loo batay ay yihiinna waa sax, markii la batay ay tahay ummaddii ay farabateen oo muslimiin kale ummaddii ay magaalada Madiino kale markii la joogay waa sax iyaduna. Laakiin marka haddii la yidhahdo Maka ay ahayd oo kale, haddii la yidhaahdo, waxay ku suurtoobaysaa gaaladii ayaa meesha joogeen, marka isma celi karo, ilaa waa yaqaana aayaadkan waqcigooda meesha ku dhacayo, qof isceli kara male, bal waa ooyayaa gaalkii xataa haddaan iimaan loo qadarin. Markaas dhammaan qur-aankan inta soo wada jiito, qur-aanka inta soo jiito, ismaba celi karo, isagoo ooyayo gaalkii sujuudaya. Intii iimaan loo qadaray waa iimaankii helayaan, intii kalena siday ku tegayaan. Baabu man ra'aa, qofkii arkay u baab yahay, ana Allaha caza wajalla lam yuujib isujuud, dadka yidhi sajdatu tilaawa waajib ma aha, oo waxamala alamra fii qowlihi usjuduu, arrinka ku xambaaray cala anadbi, ku xambaaray cala anadbi, sunanimo ku xambaaray, aw calaa ana almuraada bihi sujuud tilaawa, sujuud salaa, sujuud salaadu caadiga ah, aw fi salaati almaktuubati cala alwujuub. Calaa kulli xaal, Marka waxaa weeyaan waa midaas hore oo inaysan waajib aysan ahayn oo sunno tahay sajdatu tilaawa. Baabu man ra'aa, qofku arku baabiya ana Allaha caza wajalla lam yuujib الsujuud. Waqiila licimraan ibni Xuseyn, waxaa lagu yidhi radia allahu canhuma: alrajulu yasmac, nin ayaa wuxuu maqlayaa asajdata, sajdatu tilaawo ayuu maqlayaa, walam yajlis, mana fadhiisanin lahaa, sajdu tilaawadin uma fadhiisan. Sajdu tilaawo ayuu maqlay, ayuu suurad oo tilaawo sajdu tilaawo ku jirta ayaa la aqriyay, ninaa maqlaya umaba soo fadhiisanba sajdu tilaawaba, ka warran ninkaas? Qaal wuxuu: ara'ayta, bal ka warran, low qacada lahaa, hadda u fadhiisto aduu ka warran buu yidhi. Hadda u fadhiisto aduu ka warran, yani muxuu la jeedaa? Uma soo fadhiisto oo maxaa dhibaato ku jira? Yani hadduu adigu usoo fadhiisto ka warran? Yani labadoodu waa asaga, hadduu u fadhiisto, hadduu usoo fadhiisan, kaannahu lam yujibu calayh, si asagoon ku waajibin oo kale. Yani muxuu la jeedaa? Waajib kuma aha oo kale ayuu ula jeedaa. Wa qaala Salmaan, waa Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu, wuxuu yihi: maa lihaada hadowna, arrinkan uma aanan soo jarmaadin buu. Maa lihaada hadowna, sida uu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami, wuxuu yidhi: mara Salmaanu calaa qowmin qucuud, kuwa fadhiyuu soo maray, faqara'uu sajdata fasajaduu, faqiila lahu, waxaa lagu adnamaa sujuudid? Faqala wuxuu yidhi: laysa haadaa hadowna, kan uma aanan soo jarmaadin, gurigayga ugama aanan soo tegin arrinkan ayuu yidhi. Wa qaala Cuthmaanu radi allahu canhu, wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan: inama asajdatu, sajdadu, calaa man, qof dushiisa ahaad, qofkaas istamacaha dhegeystay. Ila dadku waxay u qaybsamaan saamicun wa mustamicun. Nina dhegta uga soo dhacdo wuu maqlay, nina waa u qasday inuu maqlo, waa ku dadaalay. Marka qofka mustamica ah ayaa laga rabaa buu yidhi, laakiin qofka saamica lagama rabo. Yani laakiin saas ujeeddadu kanba naftiisa waa madluub, laakiin mustamica ayaa aad looga sii dalbanaya. Marka waa mid leeyahay inama asajdatu yani tu'akadu, waa la adkaya, calaa man istamacaha. Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi: laa yasjudu, sujuudi mayo, ilaa an yakuuna daahira, inuu daahir yahay maan, qofka si kale uma banaan inuu sujuudo. Laa yasjudu ilaa an yakuuna daahira. Marka waa saas qofku, yani waxa weeyaan marba hadduu qofku sujuudayo waa inuu daahir yahay. Hadda Ibnu Cumarna waa tou lahaa, ninku ma sujuudayo isagoo daahir ahayn. Laa yasjudu ilaa an yakuuna daahira. Faidaa sajadta, haddaad sujuudid, wa anta xaal fii xadarin aad ku sugan tahay xadar, fastaqbil qiblata, qiblada qaabil buu yidhi. Haddaad xaadir tahay, yani muxuu jeedaa? Musaafir matid, muqiim baa tahay, waa dhulkaad joogtaa, caadi baa tahay, qiblada qaabil. Fain kunta raakiban, socdaad ku jirtaa, falaa calayka xaythu kaana wajhuka, dhib male meesha wejiga ku aada inaad usii sujuudid. Haddii halkaas waa usii sunaysanayo aan soo marnay. Fain kunta hadaad tahay raakiban falaa calayka xaaj fii an tasjuda, inaad sujuudid, xaythu kaana wajhuka, wejigaaga meesha uu qaabilsan inaad tukato, wax dhibaata malaha. Wa kaana Saa'ib ibnu Yaziid laa yasjudu lisujuudi alqaasi buu yidhi. Laa yasjudu, midaan sujuudin buu ahaa, lisujuudi alqaasi, midka qisooda oo qisooyinka akhriya iyo wacdiga oo aayadda soo qaatay, aayaddiisa uma sujuudeynin, sujuuddiisa uma sujuudeynin. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Muusa Alraasi الصغير anahu qaala akhbarana Hishaam bn Yuusuf huwa الصancaani ana bna Jurayjin akhbarahum anahu qaala akhbaranii Abu Bakr bna Abi Mulayka wa Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Abi Mulayka can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi, waa Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cubaydillaah Almadaniy, can Rabiicata bni Cabdilaahi bni Hudayr Ataymi qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wa kaana Rabiicatu min khiyaari الnaas wa tawfiiq, dadka kuwa ugu khayrka badan ayuu ka mid ahaa. Camaa kiibuu ii warramay buu leeyahay. Akhbaranii sooma dhihin, camaa kiibuu iiga warramay, camaa kii ayuu iiga warramay xadara Rabiicatu, Rabiica uu xaadiray, min Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Yacni Rabiicatu bnu Cabdillaahi bni Hudayr wixii uu ilaa marka hore wuxuu yidhi Ibn Abi Mulayka can Cuthmaan Cabdiraxmaan Ataymi can Rabiicata. Markaasuu can Rabiicata ayuu iiga warramay, can Rabiicata ayuu ka wariyey. Markaasuu yidhi camaa kii ayuu, maxaa la yidhahdaa, Cusmaan ii warramay, xadara Rabiicatu, Rabiica uu xaadiray, Min Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Qara'a wuu aqriyey yowma aljumcati. Cumar muxuu aqriyey? Maalin jumca ayuu aqriyey. Cala lmimbar, mimbarka dushiisa xaaluu ku sugan yahay, bisuurati nakli, suuratu nakli buu aqriyey. Cumar radi allahu canhu oo khudbaynaya khudbat aljumca ayaa wuxuu akhriyey yani suuratu nakli ayuu aqriyey. Xataa idaa jaaa markuu qara'a biha wuu aqriyey, xataa idaa jaaa sajdata, sajdadii qara'a wuu akhriyey yowma aljumcati cala almimbari bisuurati nakhl. Xataa idaa jaaa markuu yimid asajda, sajdadii markuu soo gaaray, yani aayaddii sajdada markuu soo gaaray, nazala waa degooday, fasajada waa sujuuday, wasajada annaas. Cumar waa soo degay radiallahu canhu, waa sujuuday, dadkiina waa sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumca, jumcadii markii la gaaray, alqaabilatu ee soo qaabilaysa ku xigtay taas, qara'a wuu aqriyey bihaa, nakhladii buu aqriyey, suuratu naxli buu aqriyey. Qara'a wuu aqriyey bihaa ay binaxli buu aqriyey. Xataa idaa jaaa markuu yimid asajdata, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inamaa namuru bisujuudi, sujuudda waa maraynaa, waxba ha isdiyaarinina. Dadka isdiyaariyu arkay. Inamaa namuru, inaa namuru, annagu waa maraynaa bisujuudi, faman sajada faqad asaab, qofka sujuuda waa asiiba, waman lam yasjud falaa isma calayh, qofka aan sujuudinna dembi dushiisa ma ahnin. Walam yasjud Cumaru, Cumar ma sujuudin, radia allahu canhu, Cumarna radi allahu canhu ma sujuudin. Wazaadana Naaficun can Ibni Cumar radi allahu canhuma, waayo ninka dhahaya wazaadana Naafic waa Ibnu Jurayj. Wazaadana Naaficu, Naafic ayaa noo siyaadiyey, can Ibni Cumar isagoo ka warinaya radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: ina Allaha lam yafrad isujuuda ila an nashaa, ayuu yidhi. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudda ma uusan maxaa lagu ma waajibinin ilaa anagu inaan doonno mahe, in anagu sujuudayna mahe, laakiin Ilahay naguma waajibinin. Baabu man qara'a sajdata fi salaati fasajada biha. Wuxuu u baabay qofka aqriya salaada dhexdeeda. Waxaa labaa salaadda qofka uu ku dhex aqriyo in maxaad maarata uu ku sujuudo, salaadaas hadday siriya tahay iyo hadday tahayba maxay jahriya ay tahayba. Wabili qaala xadaثana Musadad bnu qaala xadaثana Muctamir anhu qaala samictu abi Muctamir ibn Sulaymaan, waa Sulaymaan ibn Darkhani, qaala xadathanii Bakr bn Cabdillahi Almuzaniy can Abi Raafic Asaa'iq radi allahu canhu qaala sallaytu maca Abi Hurayrata radi allahu canhum alcatamata, cisha ayaa la tugay, faqara'a ida asamaau inshaqat fasajada, waa sujuuday. Faqultu waxaan idhi: maa haadihi, waa maxay sajdadani? Qaala wuxuu: sajadtu, waan sujuuday, bihaa khalfa Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam, falaa azaalu asjudu fiiha xataa alqaah, ka zuuli mayo inaan sujuudayo ilaa aan nabiga la kulmo, ilaa aan dhintay yacni oo geeri aan aniguna dhadhamiyo, ma ka hari maayo, weligii oo ku wadayaa buu yidhi. Marka adugu calaa kulli xaal daakhila hadda maxay tahay? Waa daakhil asalaa. Nabiguna saasoo kale u yeelay sala allahu alayh wasalam ayuu yidhi. Baabu man lam yajid mawdican lisujuudi min azixaam. Baabu man qofi baab qofka lam yajid aan helin mawdican, meel uu ku sujuudo, meel aan u helin lisujuudi, sujuuddii aan meel u helinin, min azixaam, ciriiri dartiisii aan meel ula helin. Wabili qaala xadaثana Sadaqatu huwa almufadil Almarwasiyu annahu qaala akhbarana Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u suura, suuradii uu aqrinaya, allatii suuraddu fiiha sajdatu, fayasjudu wanasjud, marka sujuudi annana waa sujuudeen, xataa maa yajidu ilaa USA helin axaduna makaanan limowdici jabhatihi, ilaa qofkeen meel uu ku sujuudaba uu waayo. Marka dadkao dhan waa wada sujuudayaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu taqsiiri asalaa, salaada gaabinteedii buu u kitaab yahay, salaada gaabinteedii. Walmuraadu bihi waxaa loola jeedaa, horta waxaad leedahay qasartu salaata, qasartu salaata bifatxatayni mukhafafan, qasartu qasran, waqasartuhaa bitashdiidi taqsiiran, wa aqsartuhaa iqsaaran, gaabin ayaan gaabiyey inta. Walawalu ashharu fi listicmaal, kan hore iyo shuhro badan yihahdo qasartu salaa, saa darteeda qasru salaa. Hadda taqsiirkan muxuu keenay? Qasartu salaata.
Marka taqsiiran, marka baabu taqsiir salaa, marka ashharku muxuu kan shuhrada badani waa in qasara la isticmaalo, qasri markaana uu noqdo masdarka. Walmuraadu bihi, qasriga maxaa loola jeedaa? Waa takhfiif arubaaciyati, rubaaciyadii oo la fududeeyo, ilaa ragcatayna loo fududeeyo. Wa naqala bnu lmundir wagayruhu, waxay soo rareen alijmaac calaa an laa taqsiira fi salaati الصubxi walaa fi salaati almaqrib. Wa qaala alnawawiyu dahaba aljumhuuru, jumhuur alumma waxay ku tageen ilaa annahu yajuusu alqasru fii kuli safarin mubaaxin, saasay ku tageen akarkoodii. Dahaba aljumhuuru ilaa annahu yajuusu qasrigu inuu bannaan yahay fii kuli safarin mubaax. Wadahaba bacdu salaf, bacdu salaf waxay ku tageen ilaa annahu yushtaradu fi lqasri alkhawf fi safar, safar dhexdiisa in lagu cabsado ay qaarkood ay shardiyeen, laakiin waa laga xoog badan yahay kaas. Wa bacduhumna kownahu ahaantii safara xajin aw cumra aw jihaadin. Qaarna waxay yidhahdeen salaadda lama gaabi karo safarku haddii safaruljihaad uusan ahayn, aw safar cumra aw safar xaj uusan ahayn. Wa bacduhum kownuhu safara daacatin, annagu daaco kala saari mayna, safaru daaca inuu ahadaa shardi ay dheheen. Wa can Abi Xaniifatana waxaa laga wariyay wathawriyi fii kulli safarin, iyaguna waa ka fogaadeen kuwii halkaas labada laba qolo aad u kala fog ayaa maxaad. Can Abi Xaniifata wathawriyi waxaa laga wariyey fii kulli safarin, safar dhammaantiisa lagu gaabiyaa, sawaaun kaana daacatan oo macsiyatan. Hadduu safaru daaca, hadduu xataa qofku uu isbaaro inuu dhigto meel u socdo, xataa waa soo gaabsan salaaddii, waa gaabi karaa ay leeyihiin. Markaa waa reer Kuufaad raggaas, a'immadii Kuufa. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Abu Cawaanata can Caasim wa Xuseyn. Caasimku waa Caasim ibnu Sulaymaan, Xuseynkuna Xuseyn ibni Cabdiraxmaan weeyaane. Can Cikrimata, labaduba can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal aqaama anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa nagaaday 19, 19 habeen iyuu nagaaday, yaa qasuru xaalo oo gaabinayo. Ibn Cabaas wuxuu yidhi fanaxnu idaa saafarna, annagu haddaanu safarno 19 qasarna waa gaabinayna, wain zidna atmamna, haddii aan yani maxaa la yidhahdaa aan ka badinana waa dhammaystiraynaa buu yidhi. Muxuu leeyay Ibnu Cabaas radiallahu canhuma? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa weeyaan waa fatxu Maka markii nabigu u baxay, fatxu Maka markii nabigu u baxay Maka uga Madiine uga baxay, Maka wuxuu joogay 19 habeen buu yidhi oo ku nagaaday sala allahu alayh wasalam. Intaas salaadda waa gaabinayey. Annagu buu yidhi haddaba haddaan safarno ee aan meel ku nagaano 19 aan joogno waa gaabinaynaa, wixii ka dambeeyana ma gaabinayno, waa dhammaystiraynaa. Sababtu maxay tahay? Nabigu halkaas markuu marayo ayuu magaaladii ka baxay, laakiin sow yeelahay nabigu ma naqaano sala allahu calayhi wasalam, ma gaabilaha mase waa dheeraynaa? Inta aan hubno ayaan samaynaynaa. Inta markii oo yacni aan sow yeeli lahaa nabiga haddaana noqonna, waa asalku waa dheerayne, waa dheeraynaynaa buu yidhi. Hadda muxuu yidhi 19 habeen ayuu maxaa la yidhahdaa uu nabigu ku nagaaday. Nabigu waxa 19-ka habeen wuxuu ku daa 18 horta joogay, 18 habeen ayuu joogay nabigu sal allahu alayh wasalam. 18 aysan ku jirin maalinkuu soo galay iyo maalinkuu baxay. Markaas wuxuu ku daray maalinkuu soo galay iyo maalinkuu baxay uu mid ku daray. Saas waxay ku noqotay 19 ay saas ku noqotay 19. Waxay ahayd waa 18, sideeda kale 18 ay u tahay. Marka waa saas weeyaan. Marka waa la wariyaa 17, 19, intaba waa la wariyaa. Aduu calaa kulli xaal qofku marka waa meesha jumhuurkun ka qaateen oo yidhahdeen qofku haddii uu meel way kala qaybiyeen culimmadii fuqahada, way kala qaybiyeen a'immadii salaf. Waxay yidhahdeen qofku hadduu safro wuxuu u qaybsamaa, hadduu meel u safro, hadduu qasadkiisa u yahay meeshaas tag ee joog 4 habeen iyo 4 maalin, 4 maalin 4 habeen oo aysan ku jirin maalinku soo galay iyo maalinku ka baxayo aysan ku jirin, afar arbacatu ayaam sixaax miday yidhahdaan weeyaane, inuu meeshaas joogo hadduu niyeysan yahay marka horeba, bimujaradi wusuulihi ilaa dalika almakaan ayuu salaadda ku dheeraynaya. Mar alla markuu tago salaaddu dheeraynaya, lianna meeshaasi inta uu tegey waa muqiim. Marka hore iqaamaba sii niyeystay. Qof muqiim iqaamo niyeystayna salaad ma dheere, ma gaabiyo, saasay leeyihiin. Waa kow.
Ka yar qofka niyeysan oo wuxuu leeyahay 3 habeen iyo 3 maalmood iyo wixii ka sii yar halkaas joog, kaasi salaadda 3 maalmood 3 habeen waa gaabinaya horta intaas. Kabacdi haddii xaaja u soo darido oo yidhahdo xaajadii waa kuu dhammaa weyde, 2 maalmoodoo kale joog, 3 maalmoodoo kale sii joog, waa sii dheeraynaya, waa sii gaabinaya. Haddana waa u sii hirgeli weyde, waa sii wad, sii wad, sii wad ilaa 19 maalmood ayuu gaarsiinaya. Markaas ilaa maxay 19 maalmood ayuu gaarsiinaya. Marka waana midda nabiga sala allahu alayhi wasalam Maka ayuu nabigu qabtay sala allahu alayh wasalam. Qasadkiisa wuxuu ahaa ayaa layidhi inuu duulaan qaado oo Hawaasin iyo Thaqiif inuu nabigu tago sala allahu alayh wasalam. Hawaasin iyo Thaqiif markaasuu iyagii si arrintoodii fiirintoodii waa ku suurtoobi doontaa 2 maalmood, 3 maalmood kabacdi, saasay muddadaas ku tagtay. Kabacdina waa kay baxay sala allahu alayh wasalam. Saasay dhahayaan jumhuurku, sidaasay yidhahdeen. Marka waa saas. Marka haddii oo meeshii haddii muddadu ay ka yar tahayna waxba dhibaato ma laha, maalin 2 maalmood sii joog meeshan, kabacdi sii soco, intaa salaadda waa sii gaabinaysaa. Haddii oo muddadu ay ka sii batana xaajaadkiisa hadda si ugu soo cusbaanadan ku xiran, haddii xaajad u hirgasho waa kaas, haddii u hirgeli weydo hadduu laakiin yidhahdo alle xaajadan 5 maalmood kar kugu hirgelmi ama 4 maalmood ka markaas waa joojinaya gaabinta iyadana, gaabintii maxay waa uu joojinaya. Marka waa saas, habkaasaa lagu kala dejinayaa safaradii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullah Camr almuqcad annahu qaala xadaثana Cabdulwarith annahu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Isxaaq huwa alxadramiy annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu kharajna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam min almadiinati ilaa Maka. Nabiga sala allahu alayh wasalam madiinan ka raacnay, ilaa Maka u raacnay, fakaana yusalii ragcatayn ragcatayn xataa rajacna ila almadiinati. Qultu waxaan idhi aqamtum bimakata, Maka ma nagaateen shay-an? Aqamtum ma nagaateen bimakata, fii Makata shay-an? Qaala aqamnaa bihaa, waxaan ku nagaanay cashra, 10 ayaan ku nagaanay. Laakiin inuusan tobanaan ku nagaanay loolama jeedo 10 maalin 10 habeen ayaan Maka joogin. Macnuma de wax waaqicaaba khilaafsan, ila xajatulwadaaci wuxuu Anas ka hadlaya radi allahu canhu, lianna waxa ognahay nabiga sal alla alay slam Maka wuxuu soo galay subxi afaraad, maalinkaas afaraad soo galay. Afaraad ha tirinin, 5, 6, 7, 8na waa uu baxay nabigu sal alla alay wasalam oo Mina ayuu aaday. Duhurkii sideedaad waxay ku tukaday Madiina, wuxuu ku tukaday Mina ayuu ku tukaday maalinkii sideedaad duhurkeedii. Waa baxay sagaalaadkiina wuxuu ku tukaday Carafaaduu joogay. Haddana waa soo laabtay tobnaadkiina waa kii Mina yimid iyo Maka waa isu maray, dawaafkii wixii dhan waa soo maray. Laba khilaafa ku jira, ma Maka ku tukaday duhurkii mase Mina ayuu u soo tukaday? Mina inuu ku soo tukaday aan raajixsan. Marka 3 maalmoodna Mina ayuu joogay sala allahu alayh wasalam. Ee wuxuu ula jeedaa Maka wamaa xawlaha, Maka iyo gaararkeeda ayuu 10-ka maalmood joogay. Maka iyo meelaha ka ag dhow ee Maka kaliya ma uusan joogin. Marka waa saas wey. Idan qofku waxa weeyaan maxaad maaratay marka madii arrinkaasi uu soo sidii aan sheegnay kama bixin, lian 4 maalmood oo isku xigta meelna nabigu ma joogin xajatulwadaaci sala allahu alayhi wasalam. Baabu salaati bimina, salaada Mino lagu tukado yuu u baab yahay. Mino salaada lagu tukado maxaa la rabaa? Mino salaada lagu tukado in la gaabiyo ayaa la rabaa. Salaada Mino lagu tukado dadku waa laba qaybood. Marka hore waxaa laisu khilaafay gaabinta Mino salaada lagu gaabinayo, ma lisafar baa loo gaabinayaa mase waxaa loo gaabinayaa maxaa la yidhahdaa lilcamal aw lilnusuk? Nusuk miyaa loo gaabinaya, lilnusuk ama lisafar? Haddii la yidhahdo safara loo gaabinaya, waxay noqonaysaa dadkii Maka soo galay 4 maalmood ka hor soo galay Maka inaysan gaabinin, aysan gaabinin oo Maka aysan ku maxaa Mino aysan ku gaabin, lianna Maka iyo Mino meel salaada lagu gaabin kara ma aha. Laakiin maxaad maaragtay haddii la yidhahdo lilnusuk ayaa salaada loo gaabinaya haddii la yidhaahdo oo camalkaas xajka ayaa sida wata nusugaas, waxa weeyaan taas ayaa maxaad maaragtay salaadda waa la gaabinaya markaas. Xataa reer Maka ayaa salaada, cid walbaa salaada gaabinaysa. Marka linusuk in laga dhigo ayaana maxaad maaragtay habboon si dadka salaadoodu ay sax u noqoto. Waayo safar ma ku fila, haddii la safar ma kaafinayso salaaddii, lama gaabin karo safar. Waxaa gaabin kara kaliya dadkii Maka soo galay, maxaa la yidhahdaa, 4 maalmood ka yar. Dadkii ummaddaas xujayda oo dhan 4 maalmood ka yar inta soo gashay waaba yar yihiin marka loo fiiriyo inta kale.
Marka baabu salaati bimina. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya whuwa alqaطaanu can Cubaydillaahi anhu qaala akhbarani Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu anhu qaal sallaytu maca anabiyi lan tukaday sala allahu alayh wasalam biminan iyo kula tukaday ragcatayn, laba ragcan kula tukaday. Wa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumarna waan kula tukaday. Wa maca Cuhmaana waan la tukaday isagana radi allahu canhu sadran, qaybtii hore min imaarati madaxtinimadiisa, imaaradiisii inteedii horena waa la tukaday. Uma dabeedna atamaha, wuu dhammaystiray Cusmaan radi allahu canhu. Yani maxay tahay? Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ayaa la tukaday radi allahu canhum, radi allahu canhuma. Waxaan kula tukaday Mino iyagoo gaabinaya salaaddii laba laba ragco, salaadaha rubaaciyaadka laba laba ragcaan kula tukaday. Cuthmaanna markii hore saasuu yeeli jiray, laakiin qaybtii dambe oo imaanaysa 6dii sano dambe ayuu salaadda gaabi dheeraynayay. Markaas muxuu samayn jiray? Markuu soo xajiyaba salaadda Mino marka la joogo waa dheerayn jiray. Oo yacni ummadda isagu waa amiirulmuminiin, wuxuu falayaa sida ummadda maxayd maarata inuu baro oo yacni inay labada arrimood bannaan tahay oo mid aysan siisa isu dhihin waa waajibba siisa isu dhihinba. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid huwa Tayaalisi anhu qaala xadaثana Shucbatu qaala anba'ana Abu Isxaaq Asabiici anhu qaala samictu Xaarithata bna Wahbin radia allahu canhu ayaan maqlay buu yidhi. Waa saxaabi Cubaydullaahi bni Cumar bni Khadaab ayuu isku hooye ahaayeen. Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu qaala wuxuu sallaa bina nabiyu, nabigaana tukiyey sala allahu alayh wasalam aamina, yani bimina ayuu nagu tukiyey, biminan ayuu aamana maa kaana intuu soo maray xaaliyu midkuu amni badan, bimina ayuu nagu tukiyey ragcatayn, laba ragco nagu tukiyey. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa Mina nagu tukiyey intuu soo maray markuu ugu amniga badnaa ayuu nabigu nagu tukiyey sala allahu alayh wasalam. Aamana maa kaana, intuu soo maray markuu ugu amniga badnaa yuu bimina nagu tukiyey ragcatayna, laba ragcood, laba ragco nagu tukiyey. Oo yacni inay salaadu aamin ku ahayn, inaysan salaadda gaabintoodu aysan khaas ku ahayn qof dadka cabsanaya. Wabili qaala xadaثana Qutaybata anhu qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad can Ilacmash anhu qaala xadaثana Ibraahim Naqacigii weyaan anhu qaala samictu Cabdiraxmaan bnu Yaziid akhuu Aswad yaquulu sallaa binaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu biminan ayuu nagu tukiyey arbaca ragcaad, afar ragcood Mina nagu tukiyey. Faqiila dalika, kaasaa lagu yidhi licabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, waa loo sheeg, waxa la afar ragcood tukayey. Fastarjaca, waa istirjacsay, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Uma qaala wuxuu yidhi sallaytu maca rasuuli la tukaday sala allahu alay waslm biminan ragcatayni baan kula tukaday, wa sallaytu maca Abi Bakrin radi allahu canhu biminan ragcatayn, wa sallaytu maca Cumar bn Khadaab radi allahu canhu biminan ragcatayn. Falayta xadii, dheeftaydu may ahaato min arbacin badala arbacin, afar bedelkeeda, min arbaci rakcaatin badala arbaci rakcaat, ragcataani mutaqabalataani buu yidhi. Afar ragco meeshan ka tukan lahaa, laba ragco oo la aqbalay alla inaan ka tukadaa ficnaan lahayd buu yidhi. Laba ragco la aqbalay inaan ka tukado ayaa ficnaan lahayd buu yidhi. Kabacdina dee Ibnu Mascuud radi allahu canhu Cusmaan muxuu samaynaya? Waa ku dayanaya. Ma aha macnuu inuu arko inay waajib tahay iyo inaysan ansixaynin salaada dheeraynteedu inay xaaraam tahay iyo hadday xaaraam tahay ama uu ictiqaadsan yahay ama inaysan ansixaynin, kuba gadaal tukadeen. Markuu Cusmaan la tukanayana salaadda waa dheerayn jiray, marka uu keligiis tukanayo ama imaam yahana salaadda wuu gaabi jiray Ibnu Mascuud. Markii la weydiiyey sawa Cusmaan waad eedays haddana maxayd maarata waad markaasu alkhilaafu shar, khilaafku shar weeyaan wey. Khilaafkana dee wax xaaraam ka imaanayso khilaaf loogama baxo ee macnuhu ujeedada soo arkayn marka horeba ee laakiin wuxuu leeyahay sunno weeyaan in maxaa la qofku salaada gaabiyo marka Mino la joogo. Marka waa saas, waa xikmad iyo ka maqan alkhilaafu sharunta uu yidhi Ibnu Mascuud radi allahu canhu, oo saxaabta in badanoo ka midana shicaar u ahayd masaa-isha laysu khilaafay inaysan xoog saarinin. Oo wuxuu yidhi inii la akrahu alkhilaaf buu yidhi, marna wuxuu yidhi alkhilaafu sharun buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal qasrigu inuu waajib yahay uma aysan arkaynin. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin qasrigu waa waajib, in la gaabiyaa waajib waay, laakiin ummadda kale o dhan waxay leeyihiin waajib maaha. Wainama istarjaca Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu u istirjacsay ina lilahi u yidhi waa lima waqaca cindahu min mukhaalafati alwlaa, sidii fiicnad ayaa khilaafkeedii baa dhacay. Wayuayiduhu maa rawaa Abu Daawuud ana Mascuud sallaa arbacan faqiila lahu Cibta calaa Cuhmaanaad ceebaysay, uma sallayta arbacan. Faqala alkhilaafu sharu. Wa fii riwaayat Albayhaqiy inii lakrahu alkhilaaf. Waliaxmed min xadiidi Abi Darin mil awal, saasoo kale oo yacni isagoon afar uu tukaday. Calaa kulli xaal marka waa saas. Sida fadliga badani waa inuu salaada marka Mina la joogo laba laba ragca la tukado. Qofka afar tukadana wax canaan iyo midna arrin masaa'il la isku khilaafay buu mid qaatay. Baabu kam aqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fii xajatihi, xajkiisii imise ayuu nabigu uu nagaado Maka iyo ku nagaaday, yacni min yowmi quduumihi ilaa an kharaja minha, ilaa uu Maka baxay. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qaal marka wuxuu yidhi kam aqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fii xajatihi. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Ayuub can Abilcaaliya Albaraa liannahu kaana yubri nabla, gamuunka ayuu samayn jiray. Markaas Baraa loo yiri, waa ninka gamuunka samayn jiray, yani wasmuhu bnu Ziyaad. Can Abilcaaliya Albaraa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala qadima nabiyu sala allahu alayhi wasalama wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu lisubxi raabicatin, subxi afraad ayay soo galeen, subxi afraad ayay soo galeen. Yulabuuna xaalay talbiisanaya bilxaj, ayagoo xaj u talbiisanaya. Faamarahum nabiga amray sala allahu alayhi wasalam an yajcaluuha xajadooda inay ka dhigaan cumratan, ilaa man qof ma qofka macahu lhadyu, hadyi la jirkiisa hadi maaya, qofkii hadyi wada maya. Kaas waxaan ugu tegi doonaa waa faskhu lxaji ila alcumra, kitaabu xaj insha allahu tacala. Halkaas markaan tagno xajka, halkaas markaan tagno ayaan ku arki doonaa oo yacni waxa weeyaan baalkii maxaa la yidhahdaa in sababta oo nabigu uu yiri iyo arrimahaas. Dadkii soo xaj xajka soo xarmaday ayuu nabigu yidhi sala allahu alay waslm xajkeena cumro u bedela buu yidhi. Fa amarahum an yajcaluuha xajadoodii cumrata inay ka dhigaan, ilaa man qof ma qofka macahu lhadyu, hadyi la jirkiisa haday maahe. Taabacahu Cadaa can Jaabirin, yacni muxuu ula jeedaa? Waxaa raacay xadiidkaas hadda Ibnu Cabaas u wariyey, waxaa la wariyey isaguna Cadaa ibnu Abi Rabaxna weeyaane, can Jaabirin isagoo ka wariyey isaguna waa maxaa marka isaguna wuxuu ka wariyey Jaabir uu ka wariyey. Marka Jaabira la wariyey buu ula jeedaa Ibnu Cabaas, saasa mutaabacada ujeedadu ay noqonaysaa. Oo isaguna saas muxuu ula jeedaa in 10 maalmood oo nabigu joogay, laakiin 4 maalmood inuu nagaaday, 4 maalmood inuu nagaaday Maka oo ku nagaaday. Weliba 4 maalmood oo dhammaystiran ma aha, oo midda hadda la yaqaano arbacata ayaam sixaaxa ma noqonayso, lianna afaraadka la tirin maayo, sideedana la tirin maayo, ee waa 5, 6, 7, 3 maalmood wey inta uu ku nagaaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabun fii kam yaqsuru salaata, salaadda intee ku gaabinaya, salaadda inte ayuu qofku ku gaabinaya. Maxaa loo jeedaa? Waa masaafada hadduu safro oo salaadda gaabinaya waa intee. Fii kam yaqsuru, intee gaabinaya asalaat, salaadda intee ku gaabinaya. Wasama nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuu magacaabay yowman waleylatan safaran buu ku magacaabay, safar ayuu ku magacaabay buu, habeen iyo maalin safar ayuu ku magacaabay. Oo laa tusaafir almar'atu yowman waleylatan ilaa wa macaha duu maxramin, xadiidkii ah iyo ayuu soo qaadan ula jeedaa taasuu. Wa kaana ibnu Cumar, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu ahaa wabnu Cabaas radia allahu canhum yaqsuraani, kuwa gaabi ahayeen, wayufdiraani, wayna afuri jireen. Soon hadday tahana waa afuri jireen fii arbacati burud, afar hoos qabow. Afar hoos maxaa loo jeedaa? Arbacatu burud waa socod subaxiioo la safro ayuu markaasuu bisayr alahqaal, gaadiid culus, markii qorax soo kulaato waa degayaa, waa kow. Haddana galabtii raranayaa, qoraxda markay dhacaysay dhacayso waa degayaa, waa labo. Maxaad maarata haddana sidii oo kale intaas ayay ku gaabi jireen salaada Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Yaqsuraani wa yufdiraani, wayna gaabinayeen wayna ku afurayeen fii arbacati burudin, wayo arbacatu burudin 16 farsakhan, waa 16 farsakh, waa meeshay ka dhaca Soomaalida 16 arisoof. Arisoofka aduu calaa kulli xaal Marka maxaad maarata waxa weeyaan waa markii oo loo bedelo meelal loo bedelana 48 miilan haashimiyan oo miilkii oo Bani Haashim. Markii loo bedelo kilomitirna waa 80 kilomitir ayay noqonaysaa. Wa kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabaas radi allahu canhum yaqsuraani wa yufdiraani fi arbacati burud wahiya 16 farsakha. Wabili qaala xadaana, intaas ku gaabi jireen, kayr kuma aysan gaabi jirin yani. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu annahu qaala qultu liabi Usaamata, waxaan ku idhi anoo yani kudul aqrinaya xadiidku kudul aqrinaya, Isxaaq ibnu Ibraahim kudul aqrinaya, qultu lahu waxaan ku idhi anoo kudul aqrinaya xadaakum, waa sida oo loo marka sheekh lagu dul aqrinaya loo yidhaahdo oo loogu dul aqriyo, ilaa sanadkii buu haystaa mogtahay xadiidkan. Markaasuu leeyahay axadaakum Cubaydullah, yaa dhahay markan? Isxaaqa dhahaya, you la hadlaya Abu Usaama. Abu Usaama ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi xadaakum Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal laa tusaafir ilmar'atu 3 ayaami ilaa maca dii maxram. Haweeney ma safarta 3 maalmood, safar oo 3 maalmood ah, ilaa maca dii maxrama, maxram ku saaxiiba la jirkiisa xaalay tahay maaya, qof oo guurkiisu xaaraam ka yahay inay la socoto maaha, wiilkeedii, walaalkeedii, abtigeedii, wahaakada aabbaheed ayadoo la socoto maaya. Marka muxuu yidhi? 3 maalmood. Haddana wabili qaala xadaana, marka hadda laguma muxuu ku jiro Abu Usaama laguma sheegin. Markuu yidhi axadaakum, ma idiin sheegay markuu yidhi oo Cubaydullaahi ma idin yidhi, yani maxaa la yidhahdaa, xadaanaa Naaficun iyo may yidhi wey. Markaasu waxaan rabaa markaas kale sida fiican waa inuu yidhahdo nacam, inuu yidhahdo sheekhi markuu lagu dul aqrin inuu yidhahdo nacam, inuu yidhahdo nacam, inuu yidhahdo. Laakiin waajib maaha hadduu maxaad maarata inta uusan sheikhu uusan radinin uu iska aamuso isagoo musqi ahoo waxa weeyaan looma baahno waxba markaas. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal laa tusaafir ilmar'atu 3 ayaami ila maca di maxram. Waa riwaayada hadda Abu Usaama oo kale, oo xadiidka Abu Usaama waxaa wada wariyey Xalqataan. Taabacahu Axmedu ayaa ku raacay can Ibni Mubaarak can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka Axmedkani waxa way Axmed ibnu Muxamed Almarwasiy oo axad shuyuukh Albukhaariyi ah, kaasaa loola jeedaa, maadaama uuba ka warinayo Ibnulmubaarak ba uu ka wariyey. Taabacahu Axmed, laba Axmed ayaa ka wariyaan oo Ibnu Mubaarakna nin mid waxaa la yidhahda Ibnu Shabuuya ayaa la yidhahdaa, laakiin kanu kaas maxaad labaduba cala laba ka doon waa noqon karaa. Marka insha Allah iyagoo isku khilaafsan marka Ibn Mubaarak markaan u tagno halkaasaan kala saari doonaa. Calaa kulli xaal marka Axmedkan waa saas, Imaam Axmed ma aha, lianna Imaam Axmed waxaa la yidhahdaa lam yasmac min ibn Mubaarak, waxba kama uusan maqlin baa la yidhahdaa. Taabacahu Axmed can Ibn Mubaarak can Cubaydillah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alla alay slam. Oo yani Ibn Mubaarakna waa uu la wariyey Abu Usaama iyo Xalqitaan wuu la wariyey xadiiskaa loo jeedaa. Maxay xadiiskaas Ibn Cumar muxuu ku gabagaboobay? 3 ayaam, 3 maalmood. Haweene ma safarto 3 maalmood, lama ay safarto haddiise maxram wadanin. Meesha mafhuumku muxuu, mafhuum almukhaalafo muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa mafhuumku inay ka yar ay safri karta naagtii, laakiin saas mafhuumkaasi saas ma noqonay. Wabili qaala xadaثana Aadam anahu qaala xadaثana bn Abi Dibi qaala xadaثana Saciid bn Qabriy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, xalaalo ma haweeney oo rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro, an tusaafira masiirata yowmin waleyla, habeen iyo maalin inta loo socdo, laysa inay safarto xalaalo maaha, laysa macaha la jirkeeda xaal xurmatun aysan ahaanin, xaaraamnimo yani ay maxramun uusan ahaanin, qof maxram u ah. Taabacahu markaasuu yidhi taabacahu Yaxya bn Abi Kathiir wa Suhaylun, Suhayl bn Abi Saalix, wa Maalik imaamkii, alaaثatuhum can ilmaqburiyi Can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Saddexduba yani lam yaquuluu can abiihi, ma dhihin can abiihi. Hadda yaa wata? Waxaa wata, maxaad ma yidhahdaa, Ibn Abi Di'b ayaa wata. Muxuu yidhi? Can Saciidin Almaqburiy can abiihi. Raggaana lam yaquuluu can abiihi. Facalaa hada fahiya mutaabacatun, maadaama saas mutaabacatun fi sanad ma aha haddaba, ilaa sanadku isku khilaafeen mogtahay, laakiin mutaabacatun fi lmatn bes. Raggaas mutaabacada ay raaceen maxay noqotay? Waa mutaabacatun fi lmatni laa mutaabacatun fi lisnaad. Sanadka kuma aysan raaceen, waa ku khilaafeen. Inama wa inamaa waafaquuhu, waxay ku waafaqeen kabacdi yaa rajaxsan iyo arrimahaas waa arrimo kale. Oo hadda raggan Yaxya ibn Abi Kathiir iyo Suhayl ibn Abi Saalix, Maalik waa ragga ugu rajaxsan. Ibn Abi Dibi naftiisa markuu Saciid Almaqburi uu ka wariyo, waxa weeyaan waa aad u xoog badan yahay isaga naftiisa. Marka ka soco ujeeddadu marka waxaa weeyaan hadda xadiidkaas maxay dhaheen oo ay ka wariyeen raggaas xadiidkaas Abu Hureyra muxuu noqday? Habeen iyo maalin ayuu noqday. Awlan waa miduu ku lahaa wasama annabiyu sala allahu alayhi wasalam yowman waleylatan safaran. Xadiidka Ibn Cumar kan isma khilaafsana, wax khilaaf uma dhexeeyo, lianna su'aale ayaa nabiga la weydiinaya sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allah, hal tusaafir imra'atu halaaa ayaam biduuni maxram? Markaasuu nabigu leeyahay 3 maalmood ma safri karto. Markaas haddana midaa weydiinaya yowman waleyla naagtay ma safri kartaa iyadoon maxram? Markaas yowman waleyla ma safri karto. Macnaha waxa weeyaan hadba saa'ilka su-aashiisa ayuu nabigu ka jawaabaya sala allahu alayh wasalam. Xukumkuna waxau noqonaya wax alla wixii safar loo yaqaan haween ma geli karto biduuni an yakuuna macaha maxram, iyadoo maxram uusan la soconin. Marka waa saas wey ujeeddada. Waxa weye markaas habeen iyo maalin socodka dheer, hadda sidii hadda arbacatu burudka aan ku sheegnay oo kale, hadduu qofka uu bixiyo oo muddadii uu safar habeen iyo maalin oo ku dhammeeyo, ilaa maalinkii hadda waxaan dhahna waa degayaa, markaas haddana waa kan haddana sa hadduusan degina toos u socdo, toos u socdo qofkii inta subxii hawshii maca habeenkii haddana uu ku socdo ee 24 saac u socdo, arbacatu burudka wuuba imanayaaba, wuuba maxay imaanayaa. Baabun yaqsur, waa gaabinaya, idaa kharaja min mawdicihi. Haddaba waad garatay masaafada salaadda uu ku gaabinayo waa 80 kilomitr ama 81 kilomitr, meesha oo yani inuu safarkiisu dhan yahay, sida arbacatu burudka aad ka fahamtay oo saxaabtaas aad ka soo fahamtay. Laakiin xaggee ayuu ka bilaabaya gaabinta tukashada? Xagee ka bilaabaya wey tukashada uu tukanaya? Xaggee ka bilaabaya? Baabun yaqsur, waa gaabinaya buu yidhi, idaa kharaja hadduu baxo min mawdicihi. Xamaraad ka safraysay, inta Xamar loo yaqaano markaad dhammayso, ex control oo kale la gaaro, salaaddii gaabinteeda waad bilaabaysaaba ilaa meesha u socotay, ilaa aad soo laabato iska wad. Hadhowr markaad soo laabto meeshii aad soo gaartid ayaa haddana kusoo gebagabaynaysa gaabintii. Waa mid miduu ku leeyahay yaqsuru idaa kharaja min mawdicihi. Wa kharaja Caliyun radi allahu canhu, waa Cali baa baxay, Kuufa ayuu ka baxay, faqasara, waa gaabiyey salaaddii, walxaal huwa isagoona yaral buyuuta, guryihii u arkayo, guryihii Kuufa isagoo u jeeda ayuu salaadda gaabinteedii bilaabay. Falamaa rajaca lahu, markuu laabto, qiila lahu, waxaa lagu yihi hadihi Kuufatu, hadihi Kuufatu, waa tan, xaggee weli waa gaabinaysaa? Qaala wuxuu laa buu yidhi, yani xataa nadkhula, ilaa aan galno, ilaa aan galno waan wadaynaa buu yidhi, ilaa aan galno waan wadaynaa. Waana masaaisha laisu khilaafay, laakiin Bukhaari hadda waa uu jazmiyey. Waa masaaisha oo khilaafkeeda oo yani uusan weyneyn, waa iska jazminaya. Oo wuxuu leeyahy idaa qasada safara tuqsaru fii milihi salaa, safar oo salaadda soo kale lagu gaabiyo, wahiya min almasaa'il mukhtalif fiiha aydan, waa midda laisu khilaafee. See goorma? Wuxuu yidhi Ibn Mundir, wuxuu yidhi ajmacuu calaa ana liman yuriidu safara an yaqsura ida kharaja can jamiici buyuuti alqarya alatii yakhruju minha. Tuulada oo ka safrayo markuu guryaheeda ka dhammaado ayuu maxaa la yidhahdaa oo salaada gaabinteeda bilaabaya. Waاkhtalafuu fii ma qabla alkhuruuji can albuyuut, intaan guryaha laakiin laga bixin way isku khilaafeen. Fadahaba aljumhuuru ilaa annahu laabudda min mufaaraqati jamiici albuyuut, guryahoo dhan in la faaruqo inay laga marmaan tahay, guryahoo dhan in la faaruqo. Hadda waxay noqonaysaa marka oo Xamarka laga baxo xaj iyo loo socdo amase dibadaha loo socdo, hadda eraboorka muxuu ka mid yahay? Dhismihii Xamar ka mid yahay inta dhisan. Laakiin hadduu inta dhismaha ka baxo oo maxayd maaratay oo badda asaga inta udhexaysa uu ku tukado, markuu sii baxayo waa salaadiis waa saxay noqonaysaa. Ragga hadda jumhuurka. Wadahaba bacdulkuufiyiin waxay ku tageen ilaa annahu Idaa araada safara yusallii ragcatayn walow kaana fii manzilihi, xataa gurigiisa laba ragco ka tukanay dheh bacdu alxanafiya, bacd alkuufiyiin. Wa minhum man qaala idaa rakiba, markuu koro, qasara in shaa, hadduu rabo waa gaabinaya. Kaasoo marka wabili qaala xadathana Abu Nucaym annahu qaala xadathana Sufyaanu athawri weeyaan can Maxamed bn Munkadir wa Ibraahim ibn Maysara can Anasin radi allahu canhu annahu qaal: sallaytu duhr ayaan tukaday maca anabiyi sala allah alay slm bilmadiinati arbaca wa bidilxulayfati ragcatayn. Nabiga Madiina kula tukaday afar ragco duhurkii, yani salaad duhuraan Madiina ku tukanay. Waa markii la dhaqaaqayay haddana Dilxulayfaan tagnay. Dilxulayfana dee 5 kilomitr, 7 kilomitr oo kale ay u jirtay markaas. Hadda inkastoo Madiina ay ka mid noqotay, Madiinaba ay gashayba. Wa bidilxulayfatin ragcatayn, yani halkaas ilaa mar hadduu magaalada ka baxay waa gaabinaya salaadda, gaabintooda bilaabaya. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Maxamed Jucfiyu lmusnad annahu qaala xadathana Sufyaan wabnu Cuyeyna can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: sallaytu, waan tukaday, awala maya asalaatu dheh, asalaatu salaadii awala maa furidat, ay awala fardihaa, fardiyeelkeedii awalkeedii, xaasilun ku xasil ayuu ahaa, ragcatayni xaalo ay tahay salaadaas laba ragco. Salaadaha bilowgii hore waxaa la farad yeelay ayadoo ah laba ragco. Fa uqirat, markaasaa la sugay, salaatu safari sidii baa loo daayey. Wa utimat, waa la dhamaystiray, salaatulxadarna waa la dhamaystiray. Salaatuxadarna laba laba ayaa lagu daray. Macnaa maxay ula jeedaa? Salaada safarka iyo salaada xadarka. Horta marka hore maxaa la yidhahdaa, safarku farac kama aha. Waa axnaafta ayaa xadiiskan daliilsada. Salaada xadarku, salaada safarku farac kama aha salaada xadarka, ee laba salaadood oo sinsiman ay ahaayeen, intaba laba laba ragcaad ku jiray. Sidiiyaa salaad safar loo daayey, salaatu xadarna laba laba ayaa lagu daray, oo wixii aan ka ahayn maqrib iyo cishaa, maqrib iyo subax aan ka ahayn, laba laba ayaa lagu daray. Marka miday leedahay fa uqirat salaatu safari, sideedayaa loo daayey. Waa meeshay ka yidhahdeen axnaaftu, haddii safar dheer qofka uu safro maba u banaana salaadaas inuu dheereeyo, uma banaana, lianna salaatu alxadar iyo salaatu safari kala hayeen. Salaatu alxadar sidiiyaa loo daayey, maba ka ansaxaysaba, qofku faradkiina ka guntoobi maayo. Jumhuurka waxay leeyihin warkaas waxaa kama jiraan. Ee waxa weye salaadaasi waxa weeyaan waa hadduu qofku salaadan safarku waxay farac ka tahay salaada xadarka ay ka tahay. Marka laakiin fauqirat salaatu safar waa la sugay, waxay jumhuurku ay ku awilayaan bimacnaa liman yuriid, qofka doonaya isagu, qofka raba waa sideedii u tahay. Wa utimat salaatuhu lxadarna waa la dhamaystiray, oo haddee itmaamkii tamaamkii lagu wadaya, saasay ku awileen jumhuurkuna. Wabili qaala xadathana, waxaa tirahdaa marka wautimat salaatu lxadar. Qaala Zuhriy: faqultu licurwata, Curwa waxaan ku idhi buu yidhi: maa baalo Caaishata tutib? Waayahe, Caaisha maxay salaad u dheeraysaa safarka haddayba saan tahay, maxay Caaisha salaad u dheeraysay oo afar afar ragco tukata salaada rubaaciyada ah? Qaala wuxuu: ta'awalat maa ta'awala Cuthmaan, tafsiirka Cuthmaan ta'wiilsigiisii iyaduna ku awilatay buu yidhi. Cusmaan wuxuu ku awishay ee iyaduna Caaisha radiallahu canha ay ku awilatay, oo waa labadooda isku si yani maxaa la yidhaha ay ugu awilatay. Yani maxay tahay? Yani waxa weeyaan Cuthmaan radiallahu canhu inay salaadu la gaabi karo lana dheerayn karo, iyaduna Caaisha sidii radi allahu canha, ana Caaisha kaanat tusallii fi safari arbacan calayha, hadday u xujaystaan taquul: ina nabiya sala allahu alay slam kaana fii xarbi wa kaana yakhaaf, fahal takhaafuuna antum, adigu ma cabsanaysaan? Adigu calaa kulli xaal ta'wiilay la imaanaysaa Caaisha radi allahu. Cusmaanna ta'wiiluu la imaanayay oo leeyahay labadooda mid kasta waa bannaan tahay. Baabun yusalli almaqriba alaaan fi safari. Maqribka waxa la gaabinaya iyo fajarku midna kuma jiraan, sidoodii hore yihiin iyagu. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Salim can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum anhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ida acjalahu sayru, rasuulka ilahi ba arkay marka socodka uu dedejiyo, fi safar, safarka socodku markuu dedejiyo, idaa acjalahu sayru, socodku markuu nabiga dedejiyo oo socod degdega uu ku jiro, fi safar, safarka dhexdiisa, yuakhiru lmaqrib, marka ayuu dib dhigayey, xataa yajmaca, ilaa uu jamciyo, baynaha, bayna almaqribi wa bayna alcishaa, ilaa uu jamciyo.
Maqribku dib uu dhigaya, markaas waqtiga cishaa waa tukanaya. Qaala Saalim: wa kaana Cabdullahi yafcaluhu. Cabdullahi bni Cumar saasuu yeeli jiray idaa acjalahu safar sayru, sayrku markuu dedejiyo, markuu socod adag ku jiro, saasuu Ibnu Cumarna yeeli jiray radia allahu canhu. Wazaada Laythu, Layth ibnu Sacdin baa ziyaadiyey. Qaala wuxuu xadaanii Yunus can Ibni Shihaab. Ilaa marka hore Shucayb baa Zuhri ka wariyey, haddana Yunusa la wariyey. Can Ibni Shihaabin qaala Saalimun: kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yajmacu ku jamciya bayna almaqrib walcishaai bilmusdelifati. Waa sax, waa sida nabiguba yeeli jiray. Qaala Saalimu wuxuu yidhi: wa akhara bnu Cumar, Ibnu Cumar waa dib dhigay almaqriba, maqribka ayuu dib dhigay. Ibn Cumara dib dhigay madka hadda maaha xaj iyo arrimahaas ma aha, laakiin siisa uu dib dhigay isagoo socod ku jira, safar ku jira. Maxaa keenay? Waa kan wixii keenay. Wa kaana stusrikha, kuu gargaar loo weydiiyey buu ahaa calaa imra'ati, xaaskiisii Safiyata binti Abi Cubayd, gabadhii saalixada ahayd Safiya binti Abi Cubayd. Waxay la dhalatay shaydaankii ninkii Mukhtaar ibn Abi Cubayd la ohan jiro oo dhihi jiray haddaa Jibriil iga tegey dhihi jiray, oo yani waa ii waxyoodaa, Jibriila ii waxyood, waxyi ii keenu dhihi jiray. Markaasay la dhalatay, lakiin iyadu gabar saalixa ayay ahayd. Waa isagu waa ninkii nabigu yidhi muslimkaan ugu tegi doona isagoo dhahaya yani maxaad maarata waxaa weeyaan yakuunu fii Thaqiif kadaabun wa mubiirun. Marka waa kadaabku waa isaga, waa Mukhtaar ibn Abi Cubayd. Calaa ayi xaal, marka Safiya bintu Abi Cubayd ayaa inay jiranto sakaraad tahay loo soo sheegay Ibn Cumar radi allahu canhuma. Wa kaana stusrikha, ku loo qayla loo soo qayla dhaamiyey buu ahaa oo loo gargaar weydiiyey calaa imra'ati, xaaskiisii Safiya binta Abi Cubayd. Faqultu lahu, waxaan ku idhi anaa la socda buu leeyay. Saalim wuxuu leeyahay Ibnu Cumar aan la socda. Waxaan idhi salaadda. Faqaala wuxuu yidhi: sir, soco, soo soco. Faqultu wuxuu asalaa. Faqala wuxuu: sir, waa maqribka yani salaadu. Xataa saara miilayni, ilaa 2 mayl uu socdo, aw alaaatan, ama 3 mayl uu socdo, oo markii maqrib galay ka bacdi. Uma nazala, waa degay, waa markii cishaa galay. Uma nazala, waa degooday, fasallaa, waa tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, saasaa nabigu arkay, yusalli, isagoo tukanaya, idaa acjalahu sayr, socodku markuu dedejiyo. Ilaa wuxuu u socdaa Maku ka socdaa, Madiina u socdaa, markaas u degdegaya markii maadaama gabadhaas qaylo dhaanteeda loo keenay. Waqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaa arkay idaa acjalahu sayru yuakhiru lmaqriba, maqribka ayuu dib u dhigayey, fa yusaliiha, markaas tukanayey, alaaan, saddex ragco tukanayey, uma yusallim. Uma qalamaa yalbath, inuu nagaado ayaa yaraad, xataa yuqiima alcishaa, cishaa ilaa uu aqimo, fa yusaliiha, waa tukanayey, ragcatayni, laba ragca isagoo ah cishihii. Uma yusallim, kadib waa salaam naqsanayey. Walaa yusabixu, ma sunaysanaynin, bacda alcishaai xataa yaquuma, ilaa uu istaago, min jawfi leyl, habeenkii saqda dhexe ilaa uu istaago, sala allahu alayh wasalam. Saqda dhexe marka yani safarkii baa lagu jiraa, safarkii ayaa lagu jiraa. Marka hadda ujeeddadu waxaa weeyaan in maqribka aan la gaabinaynin ayaa baabka uu ku socday. Baabu salaati tadawuc cala daabati waxayumaa tawajahat bih. Haddana safar qofku markuu musaafir yahay inuu yani oo salaad sunna oo tukanayo daabadda dusheeda inuu ku tukado, meel alla meesha daabadda ula jeedana oo wejigiisa u jeedana inuu salaad u sii tukado, uusan qiblo iyo midna isku mashquulinin. Baabu salaati tadawuci buu u baabiya, salaadii tadawuca calaa daaba, daabad dusha lagu tadawucayey, waxayumaa tawajahat bihi. Wabili qaala xadathana Caliy bni Cabdillaah annahu qaala xadathana Cabdulaclى annahu qaala, Cabdulacla bn Cabdilacla Saami weeyaane, qaala xadathana Macmar can Zuhriy can Cabdillaahi bni Caamir, Cabdillaahi bni Caamir, Cabdillaahi bni Caamir Abu Muxamed Almadaniy Alcanazi, wulida calaa cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka waa zamankii nabiga ayaa la dhalay. Can abihi buu ka wariyey radia allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan arkay yusallii, isagoo tukanaya, calaa raaxilatihi, daabadiis dusheeda isagoo ka tukanaya, xaysu meel alla meeshii tawajahad bihi ay ula jeesato, meeshay ula jeesato ayuu nabigu u tukanayey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym anhu qaala xadaثana Shaybaan annaxwi can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir can Maxamed bn Cabdiraxmaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Thawbaan wey, Alcaamiriyu, caamiru Quraysh, waa reer Quraysh caamirkoodii, ana Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusalli tadawuca, salaad suna ayuu tukanayey, wahuwa raakibun fii gayri alqibla, mutawajihan fii gayri alqibla, meelaha qibladahayna u sii jeedo.
Qiblada meel aan hayna oo u sii jeedo nabigu sala allahu alayh wasalam. Iska joog meeshiis.